Kulankan ballaadhan ee deegaanka Jiida Toon ay iskugu yimaadeen odayaasha waxgaradka iyo bulshada deegaanka ku dhaqan iyo madaxda tuulooyinka Sharmaarke, Galoole, Uubaale iyo Toon, iyadoo bulshada deegaankaasi ay si isku mida u sheegeen inay taageersan yihiin hanaanka howlshaqo ee diiwaangelinta madaniga ee ka socota caasimadda, islamarkaana waxa ay sheegeen deegaankooda uu ka mid yahay caasimadda Somaliland, iyagoo sheegay inay la wadaagayaan diiwaangelinta muwaadinka iyo ta ka dambaysa ee codbixinta muwaadinka. Iyagoo odayaasha iyo waxgaradka kulanka ka hadlaya amuuraha ay madashan iskugu yimaadeenna waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Haddii aanu nahay deegaamada beeralayda la yidhaahdo ee dooxooyinka, waxa aanu soo dhowaynaynaa oo aanu doonaynaa diiwaangelinta in naloo keeno. Diiwaangelintii baanu doonaynaa, si fiican ayaannu ugu baahannahay una soo dhowaynaynaa, annaga oo Toon, Galoole, Sharmaarke, Uubaale intaasba ka mid ah. Diiwaangelintii waanu doonaynaa, waanu u baahannahay, ha naloo keeno. Annaga oo doonayna diiwaangelintii, waxa aanu ka doonaynaa Hargeysi, sanduuqa noo imanaya inuu noqdo mid Hargeysa ka yimid.
Kale aa ku dari maayo, maadaamaanu xaafad Hargeysa nahay, sanduuqa iyagu waxa weeye Hargeysa, waa Maxamuud Haybe. Sanduuqa iyagu waa Hargeysa, soo jireen baanu ahay Hargeysa.
Maanta waxaanu ilaalinaa annagoo ku jahaysan waddada cad, madaarka u xigna, beerladeedan ballaadhan ee saddex afarta jahaba isaga timi. Waxaanu ilaalinaa oonu military ku nahay, oonu ku ilaalinaa caasimadda, madaarka, jahadayada, nabadgelyada ayaanu si taama u ilaalina.
Waxaanu doonaynaa oo kale sanaaduuqda la keenayo ee ama codbixina ama diiwaangelina qaar ka yimi Hargeysa caasimadda inay noqdaan oo ay ka yimaadaan Maxamuud Haybe, xaafaddaanu ka tirsannay.
Nimankaa hore siday sheegeen ayuun baanu annaguna leenoo ku taabacsanay Maxamuud Haybaha ah, iyo haddii loodhan magaaladii aanu kor uga soo baxnay inaanu hoos ugu noqonno. Ujeeddadayada, foodkayaga, tamartayada, ilaalintayada, saasun baan leenahay qoladii hore ay lahayd.